Madashan lagu soo bandhigayay buugga Saleebaan Maxamuud Aadan oo mudan aad iyo aad u fara badan, rag iyo dumarba, si rasmiya, si qoto dheer waxay uga hadleen taariikhdii uu lahaa mudanaha buugga laga qoray, Saleebaan Maxamuud Aadan. Saleebaan xilligii ugu horreeyey ee dalkii Soomaaliya la odhan jiray aanu ka midka ahayn, arrintii quraxayda aad iyo aad u xambaartay siyaasadihii Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa jariidadii la sheegay ee dalka lixdii qofii qori jiray, oo markaa laba jariidadood oo qura dalkii Soomaaliya jiray, jariidadda Dalka iyo jariidadii, maxaanku dhahday, Alyowm. Saleebaan wuxuu ahaa halgankii raggii ka badheedhay ee gudaha joogay ee raggii soo baxayay qorshahoodii iyo qabanqaabadii iyo intiiba lahaa. Waxaan xasuustaa intaan la soo bixin munaasabad aad iyo aad iyo aad u adag oo raggii fadhiyay isagiyo Silaayi ay ka mid yihiin, Daahir Warsame, aniga ayaa waxaa lala waxaanu doonaynaa inaannu la hadallo raggii Maxamed Siyaad Barre loo tirinayey ee loo aaneynayey, xigtadana aanu intayadani la ahayn inaannu ka badhanno, nidhaahno: "Waray, hawshaasaanu gelaynaaye, waxaanana tari maysida, waxaanu doonaynaa inaanad arrintayadaa ka hadlin." Raggii bahashaa ka soo badheedhay buu ahaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.